Dadyowa ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey islamarkaana farxad ka muujiyey webiga Shabeelle oo biyo keenay, kadib markii webiga uu ahaa mid qallalan labadii bilood ee lasoo dhaafay. Biyaha webiga Shabeelle ayaa magaalada Jowhar soo gaaray saqdii dhexe ee xalay, waxaana maanta dadku ay ahaayeen kuwo u daawasho tegayay halka la yidhaahdo Xintoyda oo ah meel ay biyaha kasoo dhaadhacaan. Dad badan oo ku dhaqan deegaanada jiinka webiga islamarkaana muddooyinkan ka cabanaya biyo la-aan ayaa hadda farxad badan ka muujiyey inay mar kale arkaan webiga Shabeelle oo biyo xooggan wada. Dadkan ayaa intii biyo la-aantu ay haysay waxa ay gododo ka dhex qoteen webiga Shabeelle, biyahaas oo ay cabeen, balse waxaa biyahaasi ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo dad badan ay u dhinteen. Qaar ka mid a dadka beeraleyda ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan kula kulmay buundada webiga ayaa ka hadlay biyaha uu webiga keenay iyo saameyntii ka dhalatay intii biyo la-aantu ay jirtay.
Aad oo aad ayaan ugu faraxsannahay, maadaama ay baahi badan ay ka jirto, khudaartii ay basashay, sida dadka biila'aan ay ku dhacday, in oo hubiga dhexdiisa ceel laga qoto si oo biyo loo cabo looga helo. Maasha Allah, hadda maanta waad ujeedaan micnaha hubigii abaar inuu uu biyo xid dhaaf oo wado. Aan ku faraxsannahay sida beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maasha Allah, taas wax la soo koobi kara ma aha. Dadkii oon ayaa dilay, waxaa u soo gurmaday hay'ado iyo dad kala duwan, si booyid ayaa loogu geynaya biyaha. Shuban fara badan ayaa dilaacay. Hadda intii oo dhan baahidii way kaaftoomaysaa maanta. Maasha Allah, hubiga ayaa noo yimid.
Maanta waxaan joognaa farxad iyo reereen, sababtoo maalmahan dambe waxaa hubigii Shabeelle waxaa naqdiba eber. Ilaahay waxaas xukuma islahaas khatariyey inaa hubigii ay ilmihii iskaga cayaaraan, banooni lagu dheelo, lagu ordo. Macnaa taasna waxay dadkii ku dhaqnaa webiga jiinkiisa ay macnaa ku abuurtay caloolxumo fara badan. Macnaha beerihii waa male wax lagu waraabiyo, xoolihii waxay cabaan malaha. Laakiin hadda alxamdulilah, webiga xaliyo Ilaahay keenay isagoo weliba sidii lagu yaqaano biyo aad u xoog badan.
Ilaa kuma samadiida biyahan intaa muddo aan sugayni, motooriya xataa kis yar oo macnaha shaboola aan dhigana xataa waa ka wayne. Hadda alxamdu xalay way noo yimideen, hadda waa kana waa noo dudaayeen, nadiif waaye, Ilaahan ku shukrinaa.
Webiga Shabeelle ayaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay ahaa mid gurayay, waxaana inta badan loo aaneynaya biyo xireenno ay dowladda Itoobiya ka samaysatay webiga Shabeelle. Ha yeeshee waxaa jiray hadda heshiis dhowaan xukuumadda Hirshabeelle ay la gashay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ee la yidhaahdo Tika, taas oo la rabo inay dayactir ku samayso biyo xireenka Sabuun iyo inay dib u howlgeliso kaydkii biyaha Xawaadley, taas oo wax badan ka tari doonta in lagu xakameeyo fatahaadaha uu sameeyo webiga iyo in biyo la-aan ay dhacdo mararka qaar, sida dhacday saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Yuusuf Abubakar Ibrahim, telefishinka Horn Cable, Jowhar.